War Ilaahay mahad leh. Warka waa idiin dhameeyey, wasiirkaa idiin dhameeyey. Wax cusub aan ku darayaa ma jirto, laakiin waxay ogaataan uun arrimahan wadnaa inay tahay midayntii Somaliland, dadka reer Somaliland. Haddaan Somaliland midaysneen oonay waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaariyo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay, insha Allahu tacaala, soona dhammaan doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa. Annaga waxaanu ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha waddanka ka soo xoojinno. Marka waxa loo baahan yahay gudihii inaan la hagaajiyo, oo haddii inagoo hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo, dee waxba markaa lama kororsan. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeya, dalka la dhowraa, dalku in la dhowru u baahan yahay, la kala saaraa shaksiga iyo administrationka iyo qaranka. Wixii qaranka xumaynaya, qof kasta uu xumaynaya, dad cidna kama maqnaanayso xumaantaasi. Waa inu macaaridadu noqotaa macaaridad ku kooban issues, laakiin aan ahayn qarin dumis aan ahayn. Haddaynu inagu dalkeena wasakhaynayno, cadowguna maxaad u malayn doontaa? Innaga waxaad mooddaa inaan inagu siinayno hubkii cadowgu inala dhici lahaa. In haddaynu media nahay, haddaynu nahay maqaasa siyaasiyiin, haddaynu nahay culum, salaadiin, traditionkeeni, hawsha waa la kala leeyahay. Waxa weeye in ummadda kala dambaysa, ummad aan kala dambaynin horumar ma keento. Waxaa quraanta ka ayaa ka Ilaahay u abuuray inay isdaba socotaan. Marka waxaan leeyahay dalka qof kastaba in wax kasta faraa la gelin, hawsha ha lagu kala dareero, qof kasta shaqadiisa ha qabsado, af Soomaaliga aan hagaajino, Ilaahan ka cabsano, xumaanta yaanan ka horreysin wanaagga baan leenahay. Arrintan dad fiican baan u tagnay, dad nabad jecel baan u tagnay, dad heshiisyadan wadnaa ay ka daacad tahay baan u tagnay, dad cadowga aan u aragnaa iyagana cadow yaho common enemy aan wada leenahay ayaan u tagnay oon isku aragtinahay. De waynu taa gacanta isku wada saarnaa oo xoojinaa, shacbi iyo dowlad iyo siyaasiyiinba waynu xoojinaa si waddankeena midnimadiisa aan gacan uga geysan lahayn. Marka waxaan leeyahay soo hala duceeyo, hala issaamaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Dee waa waddan aan jaar nahay. Anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweynahiisa loo soo doorto loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha indirect u bixiyeen, dadban oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado, macaan iyo qaraar baa anagu aan leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, dee annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiradan ku haynaa tallaabeen ku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anaguna waan iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Tan markaan u imaadana, dee innaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxa ka wakiila, waxaa la yidhaha the parliament is the sound of the people. Waxaa ka wakiilaa baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay, MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, issues ka hadlaya, maaha ina habar kastaba ka tashato. Dee hadday fuliyeen oo baasgareeyeen, de maxaa inoo yaalla? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kala sameeyey.
Sida xildhibaan loola dhaqmay waddanka qaran.
Xildhibaanka waxa weeyaan order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa Madaxweyne khudbadaynayay. Idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu foodkana ridaa. Awood baa la siiyey. Maaha inuu dagaalamo, maaha meesha foodo ka rida maaha. Xasanad baa le soo maa xasanad waxa weye, laakiin hadda dee meesha buu ka samaysid xaq baa le. Waanu tahnideynayaa Saleebaan, si raganimo buu iyuu hogaamiyey.
Saldhigaas suu kula muuqdaa?
Strong.
Saldhigaas ma Somaliland ma anfici karayaa mise waa dhibaato Somaliland?
Soo dowladda inoo wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ay qabanaysa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ee ninka qaadka caaqilkaaga tootootaga uga caqli badan kula tahay garana waxa saldhig yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joog waan xidh lahaan haddaan joogo madaxweynaha.